Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed, meel kasta ay joogto, inay gogol wada hadal oo dhabka hadal isugu yimaadaan, inay garnaqsadaan, inay ka waantoobaan aragtiyaha kala duwan ee jajuubka la rabo in lagu meelmariyo, in laysu dulqaato oo si dhab ah loo wada hadallo oo dowlad lagu wada qanacsan yahay la soo saaro, oo sharcigaas uu noqdo sharci dhidibada u aasa oo ugu muhiimsan yahay dastuur daa'im oo dalkan yeesho. Waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland u bidhaamiyo: dastuur Soomaaliyeed oo dhammaystirmi karaa ma jiro inta Somaliland maqan tahay. Waa in go'aan laga gaaraa arrintaasi. Waa arrin kaba dhibcaan ah. Wax kasta oo arrintaa ka duwan wixii la sameeyo weli waa qabyo. Marka waxaan rajaynayaa in dhab loo wada hadlo oo wixii laga badin waayo oo laysugu qacloolfiyo yahay go'aan lagu gaaro, kadibna lagu xisaabtamo. Ciddii markaa diiddana waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Puntland waxay diyaar u tahay dadka ugu horreeya ee waxaa heshiiska lagu yahay dhowri doono inay tahay, siday haddaba u dhowrto. Waxaan rabaa halka inaan hambalyo gaara u diro dadka SSC oo runtii muujiyey inay sharaftooda iyo karaamadooda dhowrtaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa midnimada ay gaareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay kelmaddoodii mid noqotay. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay mustaqbalkooda ay marakan ka ilduufi doonin mar dambe. Waxaan u rajaynayaa inay gartaan nacabkooda iyo cadowgooda iyo xabiibkooda, inay kala gartaan, inay aayahooda si saxa uga fakeraan. Puntland horey u sheegtay, haddana way ku celinaysaa: fursad ayay siinaysaa ay dib ugu xisaabtamaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada, haddii Ilaahay nool, Soomaalina ay wada baadi goobaan. Waxaan rabaa caawa kelmaddeeda ugu dambaysa halka inaan ku bayaamiyo dowladda aan mas'uulka ka ahay, khaasatan golaha xukuumadda iyo anigaba. Waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa oo cod dheer ugu sheegayaa: dowladdan aan madaxda ka ahay waxay rajaynaysaa ama diyaar u tahay inay doorashada xilligeeda ku qabato. Niyad kororsi aan naguma jiro oo aan ognahay dhibka uu leeyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab, koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller, koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.